Ergiga arrimaha bini'aadanimada u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta tegay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay ka taagan tahay xaalad bini'aadanimo tii ugu xumayd. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ay ka taagan tahay xaalad bini'aadanimo tii ugu xumayd, isagoona sheegay in shacabka ku dhaqan magaalada Baardheere ay wajahayaan dhibaatooyin aad u fara badan oo salka ku hayso abaarta ka taagan deegaanka. Sidoo kale, ergiga arrimaha bini'aadanimada u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in si wadajira loogu gurmado dadka ku dhibaataysan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in xaaladda bini'aadanimada heerkii ugu xumayd ay ka taagan tahay magaalada Baardheere, islamarkaana dadka ay u dhammaanayaan macluul iyo haraad intaba.
Waxaan ujeedka safarkeenna ahaa in aan u kuurgalno xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaankan, oo ah sida naloo sheegay ay kusoo barakaceen 28,000 oo qoys oo ka yimid gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo iyo gobolka Bay naftiisa. Meelaha sidii aad la socotaan aan booqashooyinku tegayno waa meelaha dadka ugu badan ay kusoo qaxaan. Waa ognahay inay meelo kaloo badan kusoo qaxeen oo gacanta kooxaha maaragtay nabadiidka ama argixisada ay ku hayaan, oo runtii aan rabno in dadkaas gargaar la gaarsiiyo. Deegaano badan oo waa tegi doonaa dalka dhan abaarta way saameysay, meel ay abaarta dhaaftay ma jiro. Dad badan oo ila soo xiriiri way jiraan. Annaga ujeedkeenna wuxuu yahay adduunka inaan u qeylo dhaamino. Shalay maahana doraad golaha wadatashi wasiirada carabtan jiray, xoogayaha guud ee arrimaha bini'aadanimada ku-xigeenkiisaan la hadlay, safaaradaha dalka jooga o dhanaan la hadlay, oo safiirka Qatar iyo safaaraddiisa ay ka mid tahay. Ujeedka annaga loo abuuray xafiiskan waxaa waaye in aan macnihii dadka adduunka indhaha kusoo jeedino iyo Soomaalida intaba. Waxaa ila socdaa Xirsi oo ka mirsan xubin ka tirsan guddiga gurmadka abaaraha, oo runtii muddo 4 bilood ayaga naftooda shaqeynaya oo dhisnaa. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo Qatar Alkhayriya oo runtii gurmadkan maanta bay soo gaarsiisay Baardheere iyo deegaanada kaleetaba, iyo safiirka dowladda Qatar oo runtii safarkan igula socda, oo asaga naftiisa danaynaya inuu u kuurgalo xaaladda dhabta ee deegaanka ee ka jirta. Waxaan soo dhoweyneynaa cid kasta oo Soomaaliya gargaaraysa xilligan adag, waana xasuusan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxay ka mid tahay magaalooyinka sida daran ay u saameysay abaarta ka jirta waddanka, iyadoona dadka ku dhaqan halkaasi ay wajahayaan dhibaatooyin fara badan. Farxaan Maxamed Xuseen, Idaacadda Kulmiye, Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.